Bismillah. Faylasuuf, taariikhyahan, mid ka mid ah raggii ugu caansanaa qarniyadii dhexe, mid ka mid ah taariikhyahanadii ugu waaweynaa ee soo mara Carabta. Waa ninkii aasaasay cilmiga bulshada iyo ninkii dejiyey falsafada taariikhda. Waxa uu ku caanbaxay caqligiisa xeesha dheer iyo cilmigiisa ballaaran. Waxa uu isku maray dhammaan xarumihii cilmiga iyo qasriyadii boqorrada. Waxaa lagu imtixaanay xabsi iyo in laga ceeriya dhulkiisii. Nooc walba ay noloshu tahayna waa uu dhadhamiyey. Haddaba waa kee ninkaas? Muuqaalkeenna ayaynu ku baranaynaa. Abu Zayd Cabdiraxmaan bin Maxamed Ibnu Khalduun Alxadramiyi waxa uu ku caanbaxay magacii awowgiis ee ahaa Khalduun, waxaana loo yaqaanaa Ibnu Khalduun. Ibnu Khalduun waxa uu dhashay 27-dii Mey 1332-dii miilaadiyada oo ku beegneed 1-dii Ramadaan 732-dii hijriyada. Waxa uu ku dhashay Tunis. Waxa uu ku abtirsadaa Waa'il binu Xijri oo ka mid ahaa saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ibnu Khalduun waxaa la dhashay afar carruur ah. Aabihiisna waxa uu ahaa caalim faqiih ah, waxa uuna u gaayay cilmiga iyo daraasayntiisa. Aabihiis waxa uu dhintay isagoo 18 jir ah, waxaana ku dhacay daacuun oo uu dhintay. Ibnu Khalduun waxa uu ku barbaaray guri cilmi. Macalinkiisii koowaadna waxa uu ahaa aabihiis. Isagoo yar ayuu qur-aanka xifdiyey, waxa uuna bartay tajwiidka isagoo akhristay kitaabka Shaadibiyada. Ibnu Khalduun cilmiga waxa uu ku qaabilay galgacayl iyo xamaasad. Ibnu Khalduun waxa uu wax ka bartay culimmadii joogtay Spain iyo waqooyiga Afrika. Waxa uu bartay qur-aanka, axaadiista rasuulka sala allahu calayhi wasalam, fiqiga, naxwaha. Sidoo kale waxa uu bartay culumta falsafada, fiisigiska, cilmiga xidigaha, taariikhda, mantiqa iyo suugaanta. Fikirkiisa falsafadeed waxa uu waafaqay culimmadii falsafada sida Farabi iyo Ibnu Siinaa. Waxa uu ahaa Ibnu Khalduun khabiir ku xeeldheer culumta nadariyaadka iyo nin ku xididaystay culumta. Waxuuna ka qalin jabiyey jaamacadihii xilligaas ugu magaca weynaa, cilmigana loo doonan jiray. Waxa uu ka baxay jaamacadda Saytuun ee ku taalay Tunis, jaamacadda Qarawiyiin ee ku taalay Morocco iyo Jaamacatul Azhar oo ku taalay Masar. Waxa uu noqday macallinkii culumta insaanka. Isagoo 17 jir ah ayaa loo fasaxay inuu fadwoon karo, waxaana la siiyey ijaasada cilmiga xadiiska iyo fiqiga. Isagoo 20 jir ah ayaa loo magacaabay inuu qabto xilka maxkamadda Abu Isxaaq Xafsi, taasoo ku taalay Tunis. Waxa uuna ahaa qofka u dambeeya ee saxiixa warqadaha fulinta siyaasadda. 1355-tii miilaadiyada Abu Canaan Almarini ayaa ku daray golihiisii la taliyayaasha, waxa uuna u magacaabay inuu noqdo qoraaga taariikhda boqorada. 1359-kii miilaadiyada Abu Saalim Almarini ayaa isagana u magacaabay xoghayihiisa, xilkaasna waxa uu hayay 2 sano. Andalus 1361-dii miilaadiyada waxa uu wasiir ka noqday Qarnaada markii uu xukumayay Ibnul Axmar. Sidoo kale waxa uu ahaa safiirka uu u diray Ishbiiliya, halkaas oo uu ka talinayay boqorkii Qashtaala. 24-kii sana u dambeysay noloshiisa waxa uu ku qaatay masaajidka Al Azhar ee ku yaala Masar, waxa uuna ka ahaa sheekh dadka bara culumta diinta. Sidoo kale waxa uu noqday macallin dhiga fiqiga Maalikiga, maadaama uu haystay madhabka Maalikiyada. Kitaabkiisa Muqadimat Ibnu Khalduun waa dhaxalka ugu weyn ee uu ka tegay, waana kitaab aad u ballaaran. Waxa uuna kusoo koobay taariikhda, cilmiga dhaqaalaha, ilbaxnimooyinkii, falsafada iyo cinwaano kale. Culimmadu waxay ku tilmaameen kitaabkiisaas hordhaca ah inuuba yahay kitaab gooni ah. Sidoo kale waxaa lagu tilmaamaa Ibnu Khalduun inuu ahaa ninkii salka u dhigay falsafada taariikhda, sidaasna uu ku yahay aabbaha cilmiga bulshada. Ibnu Khalduun waxa uu geeriyooday 16-kii Maarso 1406-dii miilaadiyada oo ku beegnayd 26-dii Ramadaan 808-dii hijriyada, waxauna ku dhintay Qaahira, halkaas ayaana lagu aasay. Aan kula wadaago qaar ka mid a xigmadihii dhexalgalka ahaa ee uu ka tegay Ibnu Khalduun. In uu qofku dareemo aqoon yaraantiisa waa wax ka mid ah aqoonta. Haddii aad doonayso in aad ogaato shakhsiyadda qofka, fiiri qofka uu saaxiibka la yahay. Dabciyadu way isxadaan. Maadaama ay naxariistu tahay daacadnimo, haddaba qalbi walba lagama helo. Dulmigu wax kasta oo dhisan isaga ayaa dumiya. Deegaankaad ku aragtana ka guur. Astaamaha lagu garto dhicitaanka dowladuhu waa madaxda oo ka shaqaysata ganacsiga iyo iibka, kuna mashquula xoolo urursi. Aadamuhu ma jiri karo iskaashi la'aan. Taariikhda markii dusha laga eego waa war oo keliya, balse waxaa ku hoos qarsoon xaqiiqooyin iyo cibro qaadasho. Ummadaha la muquuniyo akhlaaqdooda ayaa dunta. Markay ummad dowladoodu dunto, aqoon-yahanka iyo afmiishaarka ayaa bata, indheergaradka iyo caaqilkana waa la waayaa. Waa hubaal qofka falsafada in yar ka akhriya inuu u cararaya dhanka ilxaadka, qofka in badan ka akhriyana uu u cararaya dhanka iimaanka. Akhlaaqda heerkeeda ugu sarreeya waa in aad dhegaysato qofkuu sharaxaya wax aad si fiican u garanayso, balse isagu moogan yahay. Ka laga adkaadaa weligiiba waxa uu jeclaystaa habdhaqanka kan ka adkaaday. Xamaasaddu waa abuur ku beernayd aadamaha jiritaankooda. Raacidda indhahala ee la raaco caadooyinkii hore kama dhigna in dadkii hore ee dhintay ay soo noolaadeen, ee waxa ay ka dhigan tahay in kuwa nooli ay dhinteen. Haddii qabiilku uu xoog yeesho, waxaa yaraada awoodda dowladda. Sidoo kale haddii dowladdu xoogaysato, waxaa yaraada awoodda qabiilka. Fii amaanillah.